Waxaa xarunta qasriga madaxtooyada Somaliland uu saaka kulan ku dhex maraya mas-uuliyiinta xisbiyada mucaaradka iyo xisbiga talada dalka iyo Kulmiye, waxaana ay labada dhinac ee mucaaradka iyo muxaafidka ay kaga arrinsanayaan qaabka loo waajihi lahaa xaaladda magaalada Laascaanood oo shantii cishe ee u dambeysay halkaasi ay ka taaganayd xaalad dagaal. Mas-uuliyiinta xisbiyada mucaaradka waxaa kaloo hogaaminaya kulankaasi ku matalaya dhinaca xisbiga mucaaradka ah ee Wadani musharaxa madaxweyne xisbigaasi mucaaradka ah ee Wadani, Doctor Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, iyo guddoomiyaha xisbigaasi Wadani, Xirsi Xaaji Cali Xasan, halka xisbiga UCIDna uu horkacayo guddoomiyaha xisbigaasi, Injineer Faysal Cali Waraabe, iyo guddoomiye ku-xigeenka xisbiga UCID, Xildhibaane Cumar Jaamac Faarax. Xisbiga talada dalka iyo Kulmiya iyo xukuumaddiisana waxaa kulankaasi horkacaya madaxweynaha Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi. Xaaladda magaalada Laascaanood oo muddooyinkii u dambeeyey ahayd ee shantii cishe u dambeeyey ahayd mid dagaal ayaa waxa ay mas-uuliyiinta xisbiyada iyo xisbiga talada dalka iyo Kulmiye ay si wada jira u waajihi doonaan go'aamo dhab ayna ka soo saaraan xaaladda magaalada Laascaanood iyo sidii runtii loo waajihi lahaa xaaladdaasi. Dhinacyada xisbiyada mucaaradka iyo xisbiga talada dalka iyo Kulmiye ayaa muddooyinkii u dambeeyey waxay iyagu ahaayeen kuwa khilaaf baani u dhexeeyo, kuwaasi oo muran xoogan ugu kala dhexeeyey arrimaha qabsoomidda doorashooyinka. Waxaana ay xisbiyada mucaaradka Somaliland ay ku doodayeen in doorashada madaxtooyada iyo towradu ay soo horeyn doonto doorashada madaxtooyada, halka madaxweynaha Somaliland iyo xisbiga talada dalka iyo Kulmiyana ay ku doodayeen in doorashada ururadu ay ka soo horeyn doonto doorashada madaxtooyada. Taasina waxay sababtay in mucaaradka iyo muxaafadku ay noqdeen kuwa iyagu runtii ku kala aragti duwan arrintaasi, islamarkaasina aad u kala fog. Balse waxay arrintani maanta ay u muuqataa in ay midayn doonto mucaaradka iyo muxaafidkii kala aragtida ahaa, maadaama ay arrinta Laascaanood ay tahay mid qaran. Wixii warar ka soo kordhaa halkan ayaad kala socon doontaa. Wanagiib Cabdillahi Ola, telefishinka caalamiga ee Bulsho, magaalada Hargeysa.